Khaasada afraad oo Qur-aanku uu leeyahay waxaa weeyaan jawdatu sabki alqur'aan, Qur'aanka sabkigiisa wanaageeda. Arrintaa macnaheedu waxaa weeye jawdatu sabki alqur'aan waxaa laga wadaa Qur'aanku kelimaadkiisu qaabka uu isugu xidhan yahay, ajzaadiisa, aayadihiisa iyo suuradihiisu qaabka ay isugu xidhan yihiin. Wuxuu Qur'aanku ka gaadhay baa layidhi meel uusan wax hadal aho oo ka gaadhay halka uusan jirin. Xagga macaanida uu isaga xidhan yahay weliba loo jeeda macaanidiisu qaabkay isugu sii xidhan tahay, meel uusan hadal gaadhin ayuu isagu gaadhay. Ilaahay baa yidhi qur'aanan carabiyan hayra dii cawaj. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano Faatixatu lkitaab, bal fiiri qaabka ay isugu xidhan tahay faatixadu, ay mar macno uga guurayso haddana macno kale ay u aadayso, maqsad bay ka guuri haddana maqsad kale ayay aadi. Waa kan marka ugu horreysa waxaa lagu furfurtay bisinka, bisinka ayaa lagu furfurtay si loo garto shaygani meesha uu ka soo fulay. Basmaladaa keliya waxaa la yidhahdaa fiiha alislaamu waaliimaanu waalixsaan. Basmalada oo islaamnimadii baa ku sugan oo Allah biduuni illah islaamnimadkii ma asaxayso. Waa inuu qofkii markuu shahaadanayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah yidhahdo. Qofkii haddaba markuu carabkii ka qiro waxay u baahan tahay qofkaasi inuu haddana qalbigii ka sugo. Inuu qalbiga ka sugbana waxay u baahan tahay naxariista Ilaahay, ilan waa nicmo weydhe. Walidaalika haddana waxaa la yidhi Alraxmaan, idan qalbigaaga in lagu sugo wuxuu u baahan tahay raxmat araxmaan bay u baahan tahay. Haddana waxay u baahan tahay waxaas qalbigaaga lagu sugay, allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinika, inuu qalbigaaga shaygaasi ku sugmo ilaa yowmi alqiyaama, ilaa intaad jannada ka gelaysa. Taana raxmaturaxiim bay u baahan tahay aakhariya adduunkaba si ay naxariista Ilaahay waxaa weeye ay kugu sugnaato. Ilaan Allaha raxmaan iyo adduunyada markii la joogo gaal iyo muslimba waa u naxariisani, laakiin aakharo markii la tago Allaha raxmaani raxmaddiisu waxay gooni ku noqon doontaa un muslimiinta oo waa raxiim. Waxaa ku sugan marka raxmaan markii waa dee iimaankiiba halkaa soo gelay, ilaan qalbigaaga in lagu sugo u baahan yahay, fahada yaxtaaj raxmat araxmaan. Kan dambena waxaa weeyaan raxiimka qofku waa waxaa weeyaan waa ixsaankii oo Ilaahay markuu raxmaddaa ku siiya yakuun macak, macaagu ahaanaya. Alixsaanuna waa an tacbud Allaha kaannaka taraah, waa inaad Ilaahay u caabuddo sida adiga oo arka. Si kale ba'daas bisinka ku sugan lil isticaanati wey. Isticaanadaas haddaba in Ilaahay un la kaalmaysani wax kasta bilowgiisa Ilaahay loo kaalmaysani daliil baa loo sameeyo, Alraxmaan araxiim tanbaaba daliil u noqonaysa. Bisinkii baa haddaba laga guuray, waxaa loo guuray Allahaas keligii la kaalmaysanayaay inuu maxaamid oo dhan, ammaan oo dhan, mahad oo dhan isagu iska leeyahay. Xataa ta addoommadu ay samaynayaan waa miduu isagu Ilaahay ku ilhaameeyey, Ilaahayn baa iskale. Marka jinsulxamdi wa Ilaahay baa iskale, taasaa looga guuro looga intiqaalay. Maadaamuu Ilaahay yahay mustacaan waxdahu, jamiicu lmaxaamidna isagaa iskale, taasaa loogu soo waxaa weeyaan tii hore laga soo intiqaalay oo mustacaannimadkii ah waxdahu, waxaa loo soo intiqaalay Allaha mustacaanka waxdahu keligii mustacaankii inuu jamiicu lmaxaamid mutay. Haddana iyadii baa laga guuray oo waxaa loo guuray istixqaaqan iyo Ilaahay wuxuu u sameeyey saddex daliil, adilo saddexuu Ilahay u sameeyey: Rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Inuu jamiicu lmaxaamid muto yaa daliila loo sameeyey. Daliiladaasna waa inuu Rabbi alcaalamiin yahay Ilaahay, maaliki yowmi iddiin yahay, Alraxmaan Alraxiim yahay. Saddexdaa daliil baa loo sameeyey. Waxaa loo guuray insaanku meesha ugu sarreysa uu gaadho. Maya, waxaa loo guuray de markii daliiladaa saddexdaa uu ka guuray, Ilaahay wuxuu u guuray haddana ilaa iclaani waxdaaniyatihi fii uluhiyatihi wa rububiyatihi, inuu muujiyo waxdaaniyadiisa iyo waxaa weye ilaahnimadiisa iyo rabbinimadkiisa ayaa loo guuray. Maadaamuu Ilaahay uu yahay midka keliya ee kaalma la weydiisan, ee mustacaanka ah, ee la kaalmaysan, baa waxaa la aaday haddana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waana iclaan lilwaxdaaniya. Oo iyaaka nacbudu waa tabaru'un can ishirk, inuu qofka shirkiga ka beri noqdo.
Wa iyaaka nastaciina waa tabaru'un can alxawli waalquwa, qofkan inuusan awood iyo xawlad midna lahayn baa loo soo guuray. Kadib haddana waxaa loo guuray meesha ugu sarreysa insaanku uu gaadho, wahiya alhidaaya wey, ila siraat almustaqiim, qofkii in lagu hanuuniyo waddada toosan. Wuxuu deedna yidhahday Ilaahay ihdina asiraat almustaqiim yuu Ilahay yidhahday. Wuxuu ka guuray haddana almatbaxu laclaa lilinsaan, meesha ugu sarreysa insaanku uu gaadho baa laga guuray. Waxaana loo guuray khalqigii oo la qaybiyo ilaa halaathati aqsaamin loo qaybiyo dadkii. Marka waxaa loo qaybiyey saddex qaybood: mid loo nimceeyey bimacrifati alxaq baa loogu nicmeeyey, iyo mid loo cadhooday bimukhaalafati alxaq baa loogu cadhooday xaqa uu khilaafay, iyo mid lumay oo jahli iyo xiiro dhexdeed ku wareersan oo lunsan. Oo Ilaahay deedna wuxuu yidhahday siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa ancamta calayhim, waa kuwii kuwaas loo nicmeeyey bimacrifati alxaq loogu nicmeeyey, gayri almaqduubi calayhim waa kuwa bimukhaalafati alxaq loogu cadhooday, wala addaaliina waa kuwa fii jahlin lunsan iyo waxiiratin. Saddexdaasaa loo qaybiyey dadkiina. Kadib ba waxaa loo guuray haddana ilaa suurati albaqara. Suuratu albaqara suuratu waxaa weeye alfaatixay ku xidhan tahay. Sidaan aragno waxay sharaxaysaa hadda faatixadu hidaayada way sharaxaysaa, jumlatan bay u sharaxday, tafsiilan bay baqarana usii sharaxday. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan, hidaayadii bay sii sharaxaysaa iyaduna bitafsiil. Siday isugu xidhan tahay haddaba waa iska caddahay. Maca daalika faatixada waxaa la yidhi waxaa ku sugan afar cilmi oo manaaduddiin ah. Afarta cilmi midka koobaad waxaa weeye usuuluddiin, caqaa'idkii baa ku sugan. Caqaa'idku waa saddex qaybood: ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo samciyaad. Ilaahiyaadkii baa ku sugan, waa macrifadii Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin, waa ilaahiyaad. Waxaa kaloo ku sugan nabawiyaad, siraat aladiina ancamta calayhim markii la yidhaahdo ee dadka loo nicmeeyey ee laga sheekaynayo ummadihii hore ah, waa ambiyadii iyo ciddii raacday. Samciyaadkiina waxay noqonayaan maaliki yowmi iddiin, maaliki yowmi iddiin dee maalinta qiyaama samciyaadkay ku jirtaa. Saddexdii qaybood ee waxaa weye usuuludiinka uu lahaaba way keenaysaa. Usuuluddiin marka weeye cilmiga koobaad ee faatixada ku sugan. Ka labaad waxaa weeye cilmi alfuruuc, furuucda cilmigeeda aasaaskeeduna waa cibaadaadka. Cibaadaadkiina way ku sugan yihiin iyaaka nacbudu. Cibaadadii marka waxay noqon badaniye iyo maaliya labadaba way noqotaa, mid la qabanayo oo jirka badani ah oo jirka uu qabanayo iyo mid maali ah oo maal ah. Labadu marka waxay u baahan yihiin mucaamalaadkii iyo munaakaxaadkii. Cilmi alfuruucna saasuu ugu sugan yahay. Ka saddexaadii cilmu maa yaxsulu bihi alkalaam, cilmu maa yaxsulu bihi alkamaal de, waa wixii uu ku xasilaya kamaalku, waa cilmu alakhlaaq de. Cilmu alakhlaaqna faatixadii waa ku sugan yahayo hidaayada ugu horeysaba. Haddii qofkii hidaayo jidka siraadka ah ee mustaqiim, jidka mustaqiimka haddii Ilaahay ku toosiyo, waxaa weeye qofkaasi alakhlaaq buuba haysaaba, waddadii wanaagsaneed ee toosneed hadduu Ilaahay ku hagaajiyo. Marka taana waa ihdina asiraat almustaqiim baa lagu ishaaraya. Cilmiga afraad waa cilmu alqisas wataariikh, oo waa kanoo dadkii laga warramayo qeybna ashqiya lagu sheegay, dad aan wanaagsanayn, dadna bad lagu sheegay inuu yahay dad Ilaahay uu u nimceeyey ayaa lagu sheegay. Afartaa cilmi baa ku sugan si kale haddii loo dhigana dhammaanna xidhiir baa ka wada dhexeeya. Haddana khaasada shanaad oo qur'aanku usluubkii qur'aanka usluubkiisa uu leeyahay waxaa weeye tarwatuhu fi afaaniini alkalaam, oo qur'aanku inuu hodan ku yahay hadalka faniyadiisa, qowlka iyo hadalka gedgedintiisa. Maxaa looga jeedaa arrintaas? Waxaa looga jeedaa hal macno oo waaxid ah baa waxaa lagu gudanayaa qur'aanka dhexdiisa alfaad kala duwan, waana isku mid un. Mathalan markii wax la iska dalbayo oo dadka wax laga dalbayo oo la amrayo baa waxaa lagula imani wujuuh, dhinacyo kala bedelan baa lala iman, yaa lagula iman. Mathalan mar maadatul amri baa lagula iman. Maadatul amri waxaan ula jeednaa hamzada iyo miimka iyo ra'da, amarada laftirkeeda lagu keeni. Mathalan ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaat, Ilaahay wuxuu idin amraya inaad amaanaadka gudataan oo kale. Ya'murukum, maadadii amarkaa meesha taalla ee ficilku amar ma aha, ee maadadii amarka ayaa meesha taalla. Haddana waxaad arkaysaa isagoo wixii isla amar inuu yahay, haddana isagoo wax kale oo la macno una lagu gudanayo. Masalan waa alikhbaar biana alamra maktuubun calayhim.
Waa in laga warramo inuu amar shaygani lagu faral yeelay iyaga. Kutiba calaykum asiyaam oo kale, waxaa laydinku waajib yeelay siyaam. Sidoo kale waxaa ah in laga warramo inuu dadkan dushooda shaygani yahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt oo kale, waa un amarkii haddana dadka dushooda waxaa ah inay kacbada kusoo xajiyaan. Waxaa ka mid a in mubtada la sameeyo, khabarkiina laga dhigo ficilkii la dalbayay ee dadka laga dalbayay. Walmutallaqaatu, gabdhihii la furay, yatarabasna, waxay koranayaan. Liyatarabasna bay ka dhiganta, ha korteen, waa amar. Marna waxaaba lala imarba siiqatu lamri, amarkii cadiga siiqadiisa lala iman, xaafiduu cala salawaat, salaadaha ilaaliya. Marna waxaa lagu sheegi amarkii khayr baa lagu sheegi, waxaa laleeyahay wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr, qul islaaxun lahum yaa khayr. Agoontay ku weydiinayaan, waxaad dhahdaa islaaxun oo lahum iyaga usuganay khayrun, waa inaad waa khayr wey. Marka kaas khayr baa lagu sheegay, macnaa amar wey inay arrintaas sameeyaan, inay wanaajiyaan oy carruurta wanaag u sameeyaan yaa khayr. Khayrkaasi waa waxay ka dhigan tahay waajib buu ku yahay. Sidaasoo kale waxaa nahyigii haddaad fiiris, nahyigi mar waxaa lala iman maadatu nahyi, inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum. Mar waxaa lala iman maadatu taxriim, qul inamaa xarama rabbi alfawaaxish baa lala iman, wagayri dalik. Khaasada lixaad oo qur'aanka usluubkiisa uu leeyahay waxaa weeye qur'aanku inuu kulmiyey bayna alijmaali waalbayaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragto shay mujmal haddana mubayan ah fii aanin waaxid, hal mar ah. Ilan kelimadu ereyga carabiga ah inuu yahay mid waadixatulmacna inay tahay, macnaheedu mid uu cad yahay oo bayaan u baahnayn, wa ima khafiyat almacna, khafiyat lmacna macnaheedu mid uu qarsoon yahay oo bayaan u baahan. Qur'aanka marka isaga waxaad maqli jumlo bayinatun mujmala ah, iyadoo cad haddana mujmalo ah. Mathalan wa aatu zakaati markii la yidhahdo, zakada dadkii bixiya marka la yidhahdo, dadkii way iska fahmayaan fii awali alwahla, markan ugu horeyso faham guud bay qaadanayaan. Haddana maca daalika waxay u baahan tahay caddayn oo zakadan yaa la siin, goormaan la bixin, xoolahee laga bixin bay usii baahan tahay in la caddeeyo. Laakiin fii awali alwahla wa aatu zakaata marka la yidhahdo waa iska fahmaysa. Khaasada toddobaad oo qur-aanku uu leeyahay waxaa weeye qasdu lqur'aani billafdi maca wafaa'ihi bilmacna. Qur'aanka inuu lafdi ahaan dhexdhexaad u yahay, asaga oo macnihiina dhamaystiraya, macnihiina oofinaya oo dhammaystiraya. Oo waxaad arkaysaa qur'aanka jumalaadkiisa inay yihiin mid dhexdhexaad ah oo lagu gaabiye haddana calaa xaajati nufuus, dadka iyo nafafta baahiyaalkooda lagu gaabiye albashariya. Oo ilahay wuxuu yidhi kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir buu ilahay yidhi. Waa kitaab aayadihiisa la sugay uma fusilat haddana. Mathalan bal waxaan aan isla eegno suuratu ina actayn maca qisari alfaadiha, waa saddex aayadood oo keliya. Waxay oofisay oy leedahay macaani fara badan ayay leedahay, macaani fara badan ayay leedahay. Awalan waxay munaasab u tahay suuraddii ka horreysay ee suuratu almaacuun, ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim. Suuraddaa hore waxaa la yidhi waxaa lagu sheegay oo munaafiqa iyo ninka uurka gaalka ama gaalka ay ku sifaysay sifaad afar ah. Kow, bukli way ku sifaysay, tarku salaadana way ku sifaysay, istutusna way ku sifaysay, manculmaacuunna waxaa weeye manculmaacuunna way ku sifaysay, maacuunta uu dadka ka mancinayo way ku sifaysay. Oo markii intaa yara hore lasoo dhaafo, ra'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, waa bakhayl. Ilaa miskiinka kuma waxaa weye ma boorinayo dadkii inay masaakiinta quudiyaan, waa nin bakhayla lagu sheegay halkaa. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun, halkaana waxaa lagu sheegay kuwa salaada ka tegey een la imanaynin ee kaba tegaya. Haddana waxaa la sheegay aladiina hum yuraa'uun, istutus ba halkaana lagu sheegay. Wayamnacuuna almaacuunna waa la sheegay, oo zakadii iyo khayrkii bay diidayaan. Haddaba ilaahay suuraddan ku xigta oo inaa acdayna wuxuu ku sheegay intaas muqaabilkeedii oo nabiga lagu sifaynayo. Mathalan bukligii muqaabilkiisa waxaa lagu sheegay inaa acdaynaaka alkawthar, annagu waxaan ku siinay wax fara badan oo khayr ah, ay alkhayr alkathiir. Khayrkaa faraha badan waxaa soo gudagelaya webigii ku yaallay jannada, ha la yidhaahdo kawtharkii, ha la yidhaahdo khinaha Khayr oo dhan baaba soo gudagelaya adduun iyo aakharaba. Marka adi agtaada bukhli ma yaallo wey. Fii muqaabalati tarki salaadna waxaa lagu sheegay fasalli, aduu tukaa la yidhi, lirabbika fasalli baa la yidhi. Fii muqaabalati riyaana waxaa lagu sheegay lirabbika, oo lirabbika Rabbigaa dartii u tuko ee istutusi waxaas yuuna kuwa imanin meesha maba jiraba. Markaa fii muqaabalati manci lmaacuunna waxaa lagu sheegay wanxar, iyo maacuunta yarar bay xitaa iska mancinaya ee wanxar. Maxay sheegaysaa wanxartaasi? Waa udxiyadii iyo waxaas, intii udxiyadii iyo wixii la gowraca masaakiintii lagu sadaqaysanaya. Marka waa atasaduq biluxuumi ladaaxi baa looga jeeda fii muqaabalati manci lmaacuun bay tahay. Tii ka horreysa sidaa ugu xidhan tahay waa isku xidhnadii markii horaan soo sheegnay, qur-aanku isku xidhnaa. Waxaa la yidhi lataa'ifta suuradda waxaa ka mid ah dadku markii xagga Ilaahay la fiiriyo saddex darajay leeyihiin. Mid waa darajada ugu sarreysa, waa inay dadkani ku yihiin kuwa ku qarqoonsan quluubtoodu, kuwa ay ku mashquulsan tahay oo ay ku qarqoonsan tahay fii nuuri jalaalillah, Ilaahay jalaalkiisa nuurkiisa ay ku mashquulsan. Kuwaasi waa ambiyada. Waxaana lagu ishaaray dadkaas innaa acdaynaaka alkawthar, oo nabiga ilaa khitaabka ku dhacaya. Waa mustaqriqiin fii nuuri jalaalillah ambiyadu. Qaybta labaad waa qayb ku mashquulsan bitaacaat walcibaadaat albadaniya, taacooyinka iyo cibaadaadka badaniga ku mashquulsan wey, oo cibaadaadka la qabto dee ku mashquulsan. Qaybtaana waxaa lagu ishaaray fasalli lirabbika wanxar. Qaybta saddexaad waa qayb ku sugan inay nafta ka manciyaan waxa shahawaadka ah ee xisiyada ah ee degdega ah ee naftu ay jeceshahay, inay nafta ka manciyaan. Kuwaana waxaa lagu ishaaray ina shaani'aka huwa alabtar, waa lagu ishaaray. Ila ninkan waxaa lagu yidhi ina shaani'aka ya huwa isagu almabtar, ina mabqadaka waa lagu fasiray ka adiga ku cadho geliya huwa isagu alabtar. Markay ku dhaheen dee nabigu waa nin nasli go'ay oo iska gablan ahoo waxba caruurtii iyo wixii waxba aan haydhin, baa ninkii kuwiisaa lahaa buu Ilaahay ku tilmaamay ina shaani'aka huwa alabtar, ina mabghadaka huwa alabtar, isaa mid daba go'an waana siday noqotay waxba isla haydhin. Marka wax kastoo ay naftu jeceshahayna sidaasoo kale waa mid daba go-an oo isna waa tegaya, waa baaba'aya. Wax baaqi ahaani waa albaaqiyaatu saalixaat keliya. Marka aayadda suuraddani iyada oo yar lala qabo, haddana macaanida ay oofinayso ayadoo gaaban, macaanida ay oofinayso wax la soo koobi kara ma aha. Musalama wuxuu yidhi qur-aan baan keeni maro, markaasaa wuxuu yidhaahday innaa acdaynaaka aljamaahir fasalli lirabbika wajaahir ina mabghadaka huwa alkaafir, wax saas buu yidhaah. Waxba intuu keeni waayey buu suuraddii laftirkeeda raacraacay, arbuu hal hal ka bedbedelay. Markaasuu yidhi qur-aan baan keeni, hadda waa ina acdayntii laftirkeeda un iyo aayar erayada dambe ka bedbedelay. Waxaa jiray sidoo kale erey ay isticmaali jireen carabtu oo alqatlu anfa lilqatli ah. Alqatlu dilka ayaa anfa lilqatl, dil baa dilkaa celiya, oo iyagu ku tirin jireen inuu hadal aad u gaaban yahay fasiixna ah. Waxaa qur-aanka ku jirta mid iyada toddoba dhinac kaga fiican, waana walakum fi lqisaasi xayaatun, walakum fi lqisaasi xayaatun, toddoba dhinac bay kaga fiicanta. Walakumta markii laga yimaado ilaan fi lqisaasi xayaatun iyo alqatlu anfa lilqatli waa yaa isle, walakumta waa macno kaloo zaa'id ah. Midda koowaad horta wala fi lqisaasi xayaatun baa ka yar oo waaba 11 xaraf waxaa lagu hadlayaa la tirinaya. Ta kalena waa 14 xaraf, waa alqatlu anfaal alqatl. Midda kale fi lqisaasi xayaatun waxaa ku sugan matluubkii oo la caddeeyey, wixii la iska dalbay oo la caddeeyey. Waa maxay? Waa xayaatada, wixii la dalbayay de oo la caddeeyey. Waxa la dalbayana muxuu aha? Xayaatada, nolol in la helo. Ee fil qisaasi xayaatun baa ku sugan, laakiin kuwan wax nolol lama aysan caddaynin oo alqatlu anfal alqatl un baa dhahay. Midda saddexaad ee ay kaga sarreyso aayaddu waxaa weeye ereygan xayaatun waa la tankiiriyey, litacdiim baa loo tankiiriyey, nolol weyn bay ka dhigan tahay, nawciyana way noqoni sidoo kale mid nooc gaar ah. Oo waagii hore kuwan gaaladii markay qof iska dilaan intay isku duulaan bay nag iska dhigi jireen. Hadda hal qof baa dilay, laba qof baa isdishay, midkii wax dilay reerkoodii baa lagu duuli, dad dhan baa lasoo baabi'in. Tan xayaata weyin baa idinku sugan markii la dhaway soo gudageli taas, ilaan iyagoo dhan baa isbaabi'inaya, hal qof keliya iska dileen. Nawciyana way noqono.
Kan qaatilka ah way ka joojin oo waxaa weeye ma dilayo waxba, markuuna waxba dilinta wuu noolaani. Kan la dilayana way ka celinoo markii dee kan uu ka joogsado kaasna lama dilayo, nolol baa labadii dhinacba u imanaysa, khusuusan iyo cumuumanba, si kastaba ayaga. Laakiin wax ku sugani ma jiraan oo alqatlu iyo alqatlu way wada macrifaysan yihiin, tacdiimka ma keenayo. Midda kale, walakum fi lqisaasi waa mutarida, fi lqisaasi xayaatun mutarida wey. Mar kasta macnaha waxay ka dhigan tahay aliqtisaasu, qisaasku waa sababu alxayaati mutlaqan, sabab alxayaat wey mutlaqan. Laakiin qatligaa khilaafsan oo markii la yidhahdo dil baa dil kaa celiya, dilkaas dilkii qisaaska ahaana wuu noqon karaa, dil kale oo dulmigana wuu noqon karaa. Wejka shanaad, fi lqisaasi xayaatun wax takraari kuma jiro, wax soo celcelini kuma jiro. Laakiin alqatlu anfa lilqatli takraar baa ku jira oo waa kan alqatlu anfa lilqatli lasoo laba celiyey qatligii. Midda lixaad, fi lqisaasi xayaatun wax taqdiira uma baahno, in wax lasoo qadaro uma baahno. Laakiin alqatlu anfa lilqatli ayadu taqdiir ba u baahan tahay oo alqatlu baa anfa lilqatli min tarki, dilka ayaa ka
Laga tagay ka dhiganta macnaha haddii dilka laga tago iyo haddii dilka la sameeyo, dilkoo la sameeyaa ka anfin badan waa yahay in laga tago. Dilkoo la sameeyo oo qof ciddii markii wax disho wax la laayo baa ka anfin badan dilka in laga tagayna ka anfin badan tahay. Oo haddii iyada la iska daayo qof markii la islaayo aan la isu dilin, waxa weeye wax de macnaha anfin ah oo dil la iska celiyey ma imanayo. Marka min tarkihi in lasoo qadaray u baahan tahay. Ta toddobaad, muxasanaadkii badiiciyada mid ka mid ah buu iyo shamlisanaysa aayaddu fi lqisaasi xayaatuna waxaa ku sugan almutaabaqa wixii la odhan jiray. Mutaabaqaduna waa aljamcu bayna macnayayni mutaqaabilayn, waa in la kulmiyo laba macno oo isqaabilsan fi ljumla in la kulmiyo. Eega meesha maxaa isku wada yaalla? Qisaas waa dil iyo xayaat oo nolol ah, waa laba macno oo isqaabila yaa meeshii lagu kulmiyey. Hada wabillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wallahu aclam.